Caasimadii Laascaanood baa la joogaa. Yaa dee ummadda meesha joogta wax mas-uulkaa dee firriya ka ah. Reer Maakhir way dareerayaan. That means markaa waxa isqabsanaya oo waxa isweydiinaya oo dooda u dhaxaynaysa reer Qaatume markaas. Laakiin hadda arrintu way ballaaran tahay. Laakiin haddii reer Maakhir ay dhaqaaqaan, dee waad ogtahay xaaladda aad hadda doonayaan hoos aan doodu halkay taagan yahay, xitaa ku-xigeenkiisiina xitaa inuu hadlay uu leeyahay wax ma aqbalayna meesha ka socda. Dowladda federaalka boob halkan Laascaanood kama fulin karto, cidna qori in lagu qabto meeshaas laguma dhisin. Dadkan rabitaan ayay isugu yimaadeen, rabitaan bay wax ku wada yeelanayaan, rabitaan bay isku dooranayaan. Laakiin boob caasimadii Laascaanood laga dhex wado, niyo anu ma garanay Salmaan cidi waxay u goynayso aad.
No, arrin kalaaba jirtaba, Cali Samatarow. Horta hal arrin in la sheego way fiican tahay. And I know inay halkan dhegeystaan dhalinyarada xafiiska especially aad bay u dhegeystaan ka shaqeeya Cali Xoosh. Cali Xoosh, adeer, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay. Maamulkan curdunka ah oo haddeer maaragtay wax dhisanaya, maamulkan dhib ha gelin, waa qaldan tahay. Adeerow, ka joog waxaa wadid, waa qaldan tahay. Weliba reer Maakhir marka laga hadlayo waa ka qaldan tahay. Runtaa fiican, sida maamulka hadda aad ku wadaan wuu ku dumi karaa maamulka, waana khatar. Beelihii wada qeylanaya halkaa waxaad doontaan iska samaysanaysaan. Arrintaas arrin khatara weeye. U dhaaf, ayagaa tartamaya, ayagaa howlahooda wata, ayagaa beelahooda soo xuranaya, ayagaa xaq u leh. Adiga meel aad kaga qoran tahay Sanaag ma jirto. Ay Warsangelina ma tihid, Maxamuud Hartina ma tihid, cid kuu dirsatayna ma laha. Waxaana ku qaldan tahay inaad intaad toddoba xildhibaan halkaa kala baxdid aa waxaad doonta usoo qoratid reere aan meesha ku lahayn oo 10 qof ka joogta magaalo inaad xildhibaan u siisid. Anu meeshaa ka keenta maba aqaanba. Waxaa kaloo jirtaa reero aan degin oo aan shaqo ku lahayn oo aan Warsangeli ahayn oo aan Maxamuud Harti ahayn oo aan degin Sanaag oo aan shaqo ku lahaynba inaad xildhibaano siisidna, adeer, waa ku qaldan tahay. Aad faraha kala bax maamulkaan, waxooda ha dhistaan. Midda kale, reer Sanaag xildhibaanadooda faraha kala bax. Ciday ka dacwoonayaan maalin walba, beel walba ka dacwoonaysa, reerka maaragtay caloosha kugu qaadayaan muxuu ahaa cuqdad oo maanta ay ka wada dacwoonayaan. Wasiir arrimo gudeed baa tahay, maxaa ku dhex geliyay kuwa Khaatumo? Ma dhex aragtide, maxaa iyaga ku dhex geliyay? Kuwa Khaatumaba kama hadashide, Dhulbahanta soo dooranayaan iyo 45-toode, maxaa ku dhex geliyey qaybtii ay qaateen Manaakhir? Maxaa ku dhex geliyey? Waa qalad arrintaas, garbay kaaga leeyihiin, ka dhex bax. Midda kale, raggan kaloo hadda dee abwaanka iyo ayaga u taallaa, laakiin abwaanka asaguna meeshaan hadduu rajo ka leeyahay uu maamulkan rabo siyaasadahan waaweyn oo guracan oo xariggan la xirayo oo Daarood ka dhan ah, asaguna waxaa fiican inuu ka waantooba uu wax fiicanna maaha. Runtu in laisu sheegaa fiican, maogta aan waxba la qarin. Baasha haddaan xaajada la feedin sida daba arrin maba saxantaba. Waxaa fiican sideed in baasha loo taabsiiyo dadka. Waa qalad, way ku qaldan yihiin. Maamulkaana maamul waxaa u qalma ma aha. Waa maamul haddeer koraya, waa maamul haddeer wixiisa dhisanaya, waa maamul haddeer laga rabo mustaqbal. In siyaasad temporary ah oo soke oo beri iyo beri dambe ah in lagu orkacsado oo dadka walaalaha ah ma aragtay saa lagu kala dilo waa qalad. Anugu marka aniga kagama xishoonaya kan ii dhow iyo kan iga shisheeyaba. 100% message-ka ah in laga dhex baxo reer Maakhir oo taladooda loo sii daayo oo beelaha ayaga loo sii daayo. Fiir, waxaad maqlaysaa beel dhan hadda waxaa la marayaa heer waxay gaareen, faragelintu waxay gaartay heer is la sameeyo isimo aan lahayn beelaha qaybtood la xariiqo bay haddeer maraysaa. Waana qalad arrintaas, waxaa qalad weeye, waa faragelin meesha ugu dambeysa weeye. Waxaa lagama aamusi karo. Cali Samatarow, in adeer hal arrin baa jirtaa. Arrinta jirta waxay tahay marka hadda laga hadlayo maamulka qolyaha siyaasiyiinta ah, horta badanaa waxyaabaha shidada keenaya waxay tahay siyaasiga marmarka qaybtood waxaa aad uga hormaraa, uu ku degdegaa damaciisa, wuxuu ka hormariyaa mustaqbalka dhaafiya.
Idris, dhammaantiin si fiican.
Badanaa u fiirso maamulada qaybtood hadda dhisan Soomaaliya, waxay curyaanka u yihiin oo u socon laayihiin waxaa degdega siyaasiga.
Niyow Salmaan Niyow Salmaanow, waxaad moodaa hadda in laba garab hadda laisu wajahayo ah tii mustaqbal gaaban doonayo oo ah 2026 inay xildhibaano halka kan ay ka helaan, iyo garabka kale oo kasoo horjeeda oo ah doonaya maamulkan mustaqbal waara inta qiyaamaha ka horeysa. Laba garabo noocaas inay isu hordiyayaan baad moodaa. Macquul maaha inay guulaystaan cid halgankooda keliya uu ku dhan yahay ama ku eg yahay 2026 xildhibaanada kasoo baxaya maamulkan cusub oo doorashada 2026 heer Soomaaliya ah. Macquul maa inay guulaystaan. Waa inay guulaystaan baan anugu qabaa dadka maamulkan yacnaa ku dhex nool, mustaqbalka weyn kale, mid amni iyo mid horumar intaba kale inay guulaystaan baa la doonaya. Oo 2026 waa wax iska dee la yaqaana, doorashada waa iska soo maraayo, waa lagu kala baxay, nin baa qaata, ninkaasaa waddanka maamula 5 sano. Laakiin maamulkan waxaanu ka doonaynaa wax ka badan oo ka jiil ka jiil ah ayaanu ka rabnaa maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka qoladan darafka naga soo horkajeedee ah waa inaan ku guulaystaa oo aan soo saaraa hogaamiyihii Waqooyi Bari hogaamin lahaa oo dabeedna xildhibaanadaas heer federaal kala reebaya, doorashada kala reebaya, sida usoo bixi lahaayeen. Waana xildhibaanada dee aan yacnihii halkaa ka soo baxay waana hello. Dabadeetana hadhowna maamulkaas ha noqdo Hirshabeellada waxa weeyaan pronounka oo kale ee qolana ay fadhido Hiiraan, qolana ay Jawhar fadhido, noocaas oo kale kama doonan. Anagu maamul active baanu ka rabnaa, bad iyo beri waxaweye ka shaqaynaya, noocay tahay adeeg amni iyo mid waxaweye horumar oo kaleba ka shaqeeyo, si active uga shaqeeyo siyaasadda Soomaaliyana waxaweye saameyn active ku leh ayaan ka doonaynaa. Marka waxaan leenahay dadka kan reer Waqooyi Bari waa inay maamulkooda difaacdaan. Qoladan dowladda federaalka way tegayaan, marka hawshan ay dhameeyaan way iska tegayaan, wanaag iyo xumaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ku harayaan. Waa in marka aad loo feejignaada. Ku soco Salmaan. Garaad Cumar waa soo dhaweynayna iyo madaxweyne Cumar, soo dhawaada.
Aad iyo aad saaxiib, soo dhawaada. Cumar, maxaa ku daraysaa? Soo dhow saaxib, haddaan walaalaha kala siinana insha Allah. Walaa gacanta
Niyo bal waa maba fahminba doodaba, ma fahmin. Haddana waan idiin Haddana waan idiin imi titleka, laakiin waan arkaa dhankan dee xogahana waa ogahay waxa ka socda, arrimuhu meesha marayaan iyo maamul dhiskii.
Oo xagga dambaa nooga timi.
Marka waxaan fahmi waayey.
Cumarow, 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 dooda wax kale maaha, sidaa ku qoran deg deg buuqa ka taagan xildhibaanada Waqooyi Bari dhanka Maaqir, halkaasay fadhidaa doodu. Marka waa wax si yar loo fahmi karo.
Marka Khilaafkii Maakhir ee xildhibaanada qaybsiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha weeye federaalka, saas miya?
Haa, xildhibaanadii baa la boobayaa. Beelihii reer Maakhir ee ergooyinka dastuurka ansixiyey xildhibaan qura oo gacanta ugu jira ma jirto. Soddon iyo sideedii la rabay in beelaha lagu soo wareejiyo, reer Maakhir laguma soo wareejin.
Yaa boobaya
Gruupka federaalka aboobaya.
Iyagaaba haystaba, dowladda federaalka haysata xildhibaanadii.
Oo gruupka federaalka iyo dee waa tii khilaafaadka ku dhex jirtay oo guddigii iyo khilaafaadkuna waa Joogtaa.
Khilaafaad maba jiraba. Khilaafaadku waa kuwee?
Dee guddigii khilaafaadkaa jiray ee heer federaal.
Oo miyaad aragtay meelay cid ka qabana? Soomaad arag beelihii hadda waxaa hadlay Dubeys baa hadlay oo iska dhan oo jafi walba leh.
Ha.
Waxaa hadlay Nuux Cumar baa hadlay, Maxamed baa hadlay, waxaa hadlay Aadan Siciid baa hadlay, waxaa hadlay Gobyawuud baa hadlay, dhammaan waa la hadlay. Waxaa hadlay Aadan Yaquub baa hadlay. Kulli waa wada istaarana bay leeyihiin. Anagu meesha waxaa xildhibaanadii 38 kuma soo wareejin.
Dhinaca Dubays baan ogaa, kuwa kale miyay hadleen?
Soomaaliya u hadal.
War waxaan hadlin ma laha, Cumar, oo meeshii
TV ma eegin miya? Media ma eegin miya?
Waxaan hadlin ma jirtaba reer.
Okay.
Caawa haddaa hadda reer Maakhir wacdiyeed, qof aan farta gaarsiisnayn kuma jiro.
Ha, niyow, in yar baan ku darayaa. Horta dee hadalka iyo isjiidjiidka iyo khilaafku dee waa sunne ila meesha dowladda lagu dhisayaa. Dowladda weligeeda buuq la'aan dhisantaa dee ma jirto, barbaaba dee xabad laysla dhacaa. Marka anigu waxaanba odhanayaa statekii ugu buuqa yaraa inuu yahay. Horta way muuqataa. Tan kale, beelo haddii arrintu beelaha ay si dhaba uga go'do, iyaguna ay ku heshiiyaan oo iyagu intay isu dhimriyaan oo talaasulka dhexdooda iyo kala dambaynta iyo shirgudoonadooda iyo arrimaha haddii beeluhu ku kala dambeeyaan, Arrintan waxay ka qaban karto dowladda federaalku iyo cid kale, walaa Firdhiya walaa cid kaleoo meel ka timi, aad u yaraanaysaa. Dadka waxaa laga faa'iidaystaa sideedaba. Example keliya waxaa ugu filan cid walba oo wax ku heshiin weyda, cidda dhexdhexaadka ka ah, xataa hadday daacad ahayn iyo hadday daacad tahayba, ciddaasaa dee maaragtay khaladaad ka dhex samaysa haddii dadku iyagu aynan isku filaan oo arrintooda aysan dhammaan. Marka beelahan reer Waqooyi Bari dantooda waxay ku jirtaa kulligood, Maakhiro keliyaba ma ahee, ilaa xagga iyaga laftooda qaar hadlaya waa jiraan, in ay iyagu dhammaystaan howlahooda. Dowladda federaalku meesha way joogtaa, mandate bay leedahay, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta, waa dastuuri. NCC bay kaga soo baxday qaraar loo dhan yahay wasteedadu soo wada ansixiyeen marka laga reebo Deni iyo Madoobe. Waa qodob dastuuri ah. Marka laba kelmadoodba yaan waqti dee innaga nagaga lumin. Dowladda federaalku meesha ha ka baxdo unless dadkoo isku dhan iyo hoggaanka stateka hadda ku meel gaadhkii ay iyagu meel cad soo istaagaan oo ay dhahaan naga baxa, khaladaad baad ku jirtaani. Dee kama baxayso dowladda federaalku meesha kama baxayso, dowladdu stateka dhisaysaa. Taas horta waa mid oo dee Salmaano markaad leedahay Cali Xoosh oo meesha ka bax, Cali dee Cali maahe, Cali waa nin siyaasad huwan.
No, qalad dee Xaq uma laha in uu beel uu yidhaahdo xildhibaankaasaan meesha keenaya.
Osaan xaq u lahayn
Dee asagu isim maaha dee. Isim maaha.
May Hoos localka eeg. Eeg.
Asagu fiiri, war waxaa la maraya waxaa ka hadlaysaa
Cumarow, ii kaadi Salmaanow, Cumarow.
Hortaan idin dhameeyo.
Cumarow.
Hortaan idin dhameeyo.
Maya, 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 halkaas dee Cali Xoosh habraac ayuu xaq u leeyahay inuu xildhibaanada xildhibaanada reer Maakhir
Cumar update maaha. Cumar
Maya, update waa
soo xulo xaq uma laha de.
May, no, xildhibaanada xaq uma laha. War waxaan waa fahansan.
Waxaan ka hadlanaa xildhibaanada sida aanu kuwa reer Qaatumo.
Eeg. Eeg, eeg. Eeg.
Eeg, hadda reer Qaatumo soo la bedeli maayo xildhibaanadii hore, xildhibaano cusub iman maayaan.
Kuwii horeba waa soo laabteen, haa. Boqolkiiba siddeetan.
Maya. Xildhibaan ama ha soo laabteen ama kuwa cusub ha yimaadeen.
Ha yani yani dowlad cusub dee dhan walba.
Sow dowlad cusub la dhisi maayo?
Ha.
Sida uu ugu lug yeelan waayey oo intuu qol la galo aan ugu qaybinayo reer waliba uu xildhibaankiisa u keenayo ayaa halkan la rabaa inay u keenaan oo caaqiladu ay ka fadhiistaan.
Oo marka hadda Cali baa intuu tegey buu u kala qorayaa.
Maba hay, lamaba keeninba Cali baa qoraya.
War Cumar waa yaabaysaa, xataa wuxuu magacaabay rag banaanka jooga, wuxuu ku yidhi beelahaas orday iiga soo qora hebel iyo hebel. Waxaad waa too much dee.
Horta kulamo gaaray lahaayeen.
Caadi maaha.
Eeg, waxaa jira arrimo aan warba laga soo saarin. Cali Xoosh iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga khilaafaadku qabaa'ilka oo dhan bay la kulmaan, musharaxiintay la kulmaan, isimada gebigooda ma nastaanba, habeen iyo dheeli iyo maalin kasta dad bay la kulmaan. Kulamadooda localka ah oo reer Maakhir, maadaama khilaafku dhankooda u badnaa, haddana dee weliba time badan iminka dhanka reer Maakhir xildhibaanada iyo arrimahooda inay soo dhameeyaan, laguna nambarkoodiina lagu wareejiyo, iyaguna soo gudbiyaan. Kulamo hoose oo xaasxaasiyo anigu aanan dee badanka aanan ogaan oo Cali Samatar oo kale ogaan karo baa horta jira. Taasi waa taasoo dee dowladda iyo federaalka iyo guddigooda khilaafaadkuba hadday deeply u farageliyaan hebel reer hebel baa kursigaa ma lehe, hebel baa leh, dee taasoo kale waa khalad. Halkaa waxaa leh doorka, waxaa leh cuqaasha, waxaa leh ergadii reer Maakhir, waxaa leh isimada meesha jooga, ninkii Cali Samtin la odhanayey, raggaasaa leh, abwaanka ninka la yidhaaho Jamaal, doorkoodaa siday isula celcelinayaan siyaasi iyo dhaqan iyo dhan walba iyo ergeyba. Arrintaa loo kale reer Maakhir baa leh. Laakiin dee waxaan idinka soo gaadhay idinka hore dowladda ha ka baxda meesha, dowladdu meesha kama baxayso. Qodob kalena war maqlayo oo leeyahay arrimo Daaroodka dhan ah. This is the politics. Daarood shaqo kuma laha, Salmaano.
Walaale Cumar, I think waxyaabo badan baan update ka ahayn.
Maxaa Daarood maxaa meesha keenay?
We don't want inaan halkan ku taabano. If you want an explanation, we can explain it to you. Waxay Daarood u
May, arrimo Daaroodka dhan ah bal iigu celi horta.
Yes, arrin hadeeru ka shaqeynaya Abwaan. Abwaan reason buu u qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Abwaan reason buu Madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiis ugula galay. Doorashada soo socota Soomaaliyana Abwaan meel baa loo wadaa. Arrintaasna Daarood oo dhan bay saameyn ku tahay, waana qalad inuu qaato arrintaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka loo wada.
Rag asaga ka waaweyn baa diiday wuxuu qaatay caawa.
Oo hadday interest jiro way bay ku tahay Daaroodka.
Arrin dhegeyso, arrintan hadda kahor wuu sameeyey Madaxweyne Xasan. This is not the first time. Xasan Sheekh 2017-kii wuxuu soo sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu usoo sharaxay nin la yidhahdo Cabdirashiid Xidig ee heer federaal. Waxaa lagu dili rabay Daarood. Abwaan ma ka yeelan inuu qaato arrintaas, ma ka yeelina.
Oo hadda waxaad leedahay doorashada 2027
Waxaa loo wadaa Abwaan inuu guddoomiyaha baarlamaanka federaalka uu Daarood lagu baloogareeyo, uu halka u sharaxnaado, waana qalad arrintaas.
Howl u taalana ma aha, howl uu geli karana ma aha, mana ku support garaynana.
Haddee waxaa Salmaan waaraa gaadhay. waaraa gaadhay.
Dee walaala fiir, Waara gaara ma aha. Waxaa la rabaa Fiiri, waxaa la rabaa bahasha biyo intay ku soo gaarin baa loo sii tabaabushaystaa, laska muusaa.
Waxaanu hadda ka doodi karnaa maaha.
Abwaan inaan hadda niraahno stop waa qasab. We don't care. Anagu marka laga hadlayo heer federaal, anagu we on the same page, laakiin marka laga hadlayo localka waxayna waa kala gogosan karnaa.
Okay, Daaroodku Isku aragti ma ka yahay? Ilaa shalay baa Cali Khaliifa isku sharxay, Xidig baa isku sharxay.
Aragti Midaan ma yeeli karin ba anagu mid ma yeeli karnaba.
Ma Daaroodku Siyaasadaa ka jira kursiga laftigiisa.
Walaala, dee anagu mid ma yeeli karno haddaadan ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ba anagu mid qaadanaa. Haddaadan u socon, iska seexo, or guriga hooyada aad. Maxaa halkaa ku keenaya? Midda kale, waxaa qalad ah in naga baloogareeyo kursiga madaxweynaha sare anagoo rabna inuu guddoomiye baarlamaan qaata. Waa qalad dee waxaas. Ayagoo ma ogola ayagoo ma ogola Sanbalooshe u diidanaayeen.
Cali, waxaan kusoo gabagabay eeg Salmaan. Salmaan.
Maxaa anaga see nagu sharaxnaan karaa?
Waan fahmay, waa dood, waa 2 sano 3 sano kadib baad ka hadlaysaa.
Ha may taas waa halkaas, laakiin taas waa waa dul maray kaliya, moogtahay, laakiin arrintan hadda halkan ka cas in adeer mid
Horta mid horta mid liqa Tan qodobka hore waan ka hadlay, tan kalean qodob yar ka idhaaha, kadibna gudbinayna dunyaha siinana.
Haye.
Eeg, ma jirto mana dhici doonto ninka ugu awoodda weyn Daarood hadduu isu soo sharaxo guddoon baarlamaan oo loo dooranaya horta ma jiro. Cali Khaliif baa loo dooran lahaa oo wareegga labaad gaadhay. Horta qodob bahasha waa inaad fahantaan laftigeenu. Dhammaan meesha keliya ee Hawiyaha iyo Daaroodku ay isku si uga codeeyaanba waa in qof Daarooda uu ku fadhiisto kursiga guddoonka baarlamaanka, waana marka keliya codkoodu taariikhda isku meel maro. Arrintaa waxaa aad faahfaahiyey hadda ka hor ninkii la odhan jiray Professor Gandi. Cali Khaliif laftiisuna uu ka hadlay doorashadii kadib 2012-kii. Horta abwaan baa intuu tago ama mid kaleba oo Cali Xoosh riixo ayaa wuxuu ku fadhiisanaya guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Nin weligee baan idinka aaminin, mana sugayaba. Cali Khaliif wuxuu helay number weyn oo codadka South West oo rabay inay isdhaafiyaan kursiga. Wuxuu helay number weyn oo beelo ka mida Daaroodka oo Ogaadeenku ka mid yahay oo beriga aan lugta soo gelin jirin siyaasadda Soomaaliya.
Cumarow, Cumarow, Hadda kaba soo qaadba Waqooyi Bari dib inoogu soo celi. Abwaan wuxuu qaatay ku-xigeen buu qaatay, Fadhiya madaxweynuu noqday. Abwaan ma waxa uu Shiine qaban waayey buu qabanayaa?
May, awooddoodu waa zero. Awoodda ku-xigeenka Awoodda baarlamaanka waxaan ka dhignay saan khilaafba u dhicin hadda, maadaama isku baktiyeen axdaqarameedkii Firdhiye iyo Shiine, gebigiisuba markuu dhinto kusime xataa wax allaale wax awood u leeyihiin ma jirto.
Waa zero waa.
Marka taas waa loo taas waa okay, taa dhib ma laha, iyagaa ku heshiinaya. Niyow, waxaydan kasii welwelin. Taariikhda waxaa lagu dhisaa iyo tii hore ay soo celinaysa, the history repeat itself. Weligiin ha ku seexanina qof Hawiye ah iyo qof Daarooda guddoonka baarlamaanka noqonaya. Energy yar kaga lumin. Cali Khaliif wuxuu soo helay saddex meelood oo laba meelood Raxan Weyn. Wuxuu soo helay xildhibaanada Daaroodka qaybo ka mid ah. Wuxuu soo helay koonfurta dadka yaryar oo dhan oo degan oo fiveka iyo waxaasoo dhan. Cidi kama politiciansnayn. Ninkii buu ahaa, ad garanaysaan intii la ekaa. Iska badaa Xidig, abaabul weyn xitaa ma gelin. Wuxuu isu keenay xildhibaanada Laba jeer buu isku dilay.
Inuu Xidig laba jeer buu galay Soomaa? Horta laba jeer buu isku dayey.
Iska Xidig abaabul bilaa abaabul buu ahaa isagu.
Waa la riixaya odaga.
Niyow, marka eeg, in maanta iyadoo shalayba Jubbaland ba Xidig iska sharxay, Cali Khaliifa prime ministerkii Soomaaliya ha isku sharxay, rag kale ma huba inay ka horreeyeen arrintaa, rag badan qoodareeye, saasay tahana aan lagu eedayn dowlad federaal iyo stateka qofkaasi ka soo jeedo. Haddana waxaan qabaa inaydan dowladda federaalkana ku eedayn, statekan hadda Waqooyi Barina aan lagu eedayn karin. Abwaan baa u socda. Waa ta kale ilaa waxani marna waa political agreement oo iska gentleman iyo iska wax oral ku dhisan, marna waa dastuuri. Abwaan iyo anig iyo adiguba xaq baad u leedihiin inaad isu sharaxdaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, qof diidayaana ma jiro. Laakiin saasay tahay, haddana waxaan hoosta idinkaga sii xariiqayaa maalintii Cali Khaliif ku dhacay ee weliba isagoo la tartamaya, Ilahay u naxariistee, weliba isagoo la tartamaya nin reer South West ah oo ninka la odhan jiray Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay isna u naxariistee, ayuu birta ugu dhuftay.
Allah u naxariisto.
Marka waxa Cali waayey Daarood badan oo beriga
Cumar, waxa waaye ma hadda xilligii ma aha, moogtahay, xilligii ma aha.
Niyow, ma dhacayso, anigu taa idinkama aqbalayo, ku socota.
Cumarow, ha, xilliga horta xilligii ma aha.
Sheekada waqtiga ku luminana, please.
Ha, hay Ruqiya, xog ku noogu hay xogii soo dhawow.
May, waxaa iga horeysay wax Duniya iga horeysay, Duniya ku xigaa.
Mulaaxa siin rabaa, waxa moodaa xog soo baxday. Ayo, soo dhawow Mulaaxa, soo dhawow.
Okay. Waxa
Inoo share gareeya space inoo share gareeya, space caadi maaha.
Okay. Horta waxa weeyaan qofka aynu ka hadlayno waa abwaan. Abwaanna taariikh buu Puntland ku leeyahay.
Taariikhda Puntland ku leeyahay waxa weeye ninkii in adeerkiis oo dhiig baxay oo la baacsaday horta kursiga ku fadhiista weeye. Ninka corruption in baarlamaan laga sameeyo oo qof qoran inta laga masaxo qof kale lagu bedelo ninka sameeye weeye. Ninka sideed xildhibaan sharci darro uga saaray baarlamaanka weeye. Ninka 35.